Inuu afkiisa uu furo, uu yidhaahdo: "Waxaan maqlay waxa Saare Axmed igu tiri, Cabdi waxa igu tiri heblaayo, waxaan dhegadhegeeyey, waxaan soo maray." Meeshu fadhiya waa internationalkii, waa Security Councilkii. Meesha uu fadhiya uu leeyahay: "Waxaan maqlay." Waxay u jeedaan, waxay doonayaan inay yidhaah sameeyaan, inay dhiil la galaan, heshiis la galaan oo Falastiin usoo raraan dhulkayaga. Taasina waa khasaarihii ugu weynaa ee uu galay ee ay Soomaaliya gashay. Waxay adduunka intan faa'iidooyinka ee qodobaan idiin sheegay Somaliland ka heshay iyagaa u fuliyey, iyagaa u fuliyey, Soomaaliya u fulisay. Dad badan baa waxa u haystaan in Somaliland ay ku khasaartay. Waan arkaya qaar mashxaradaya oo aan geopoliticska adduunkaba ignorant ka ah oo reer Soomaaliya ah ayaan arkayey, because of caadifadu iyo nacaybku waxay ku geysanayaan inay kaa daboolaan runta, kaa daboolaan. Maanta Somaliland inaad geyso Security Councilkii yay faa'iido u tahay in adduunka la tuso in shalay la aqoonsaday, dowladahan noole noole inay shalay aqoonsadeen in loo sheego, in genocide dhacay in loo sheego, inay xaq u leeyihiin ay Israel ku doodo, in Maraykanno ku raaco oo dib ay u wada fadhiisteen dhammaantood wixii yaryaraa. Nothing else. Maxaa lagu kala kacay? Maxay ku dhammaatay? Dadku waxay ahayd wuxuu dacwo sidii Etoobiya ay uga soo dacwootay shalay. Waxaa lagu kala kacay halkaa, meel loo dhaafo male. Israel wixii laga doonaya inay ka noqoto, back off bay tiri. Maxaa halkii uu ku arkay? Maxayse u tareen? Nothing. Somaliland miyay awalba ku haysatay aqoonsi dowladahan yaryar ee nool nool ahaa? May, cidna kumay haysan. Somaliland faa'iidada uga soo korodhay maanta maxay tahay? Waxay ku daray Israel, ambassadorku wuxuu ku daray Abraham Accord ba soo qaatay. Abraham soo qaatay, wuu sheegay. Ma maxay macnaheedu? Ma garanaysaa wuxuu soo qaatay? Means kaas marka ay galaan maseexi baanay kaa markay galaan, means waxay galeen urur kale oo international bay galeen, oo dowlado kale ah, oo sida European Unionka ah, sida African Unionka ayay galeen macnaheedu weeye. Intaasba ku khasbayn inay ogolaadaan. Laakiin dadka Soomaaliya Ingiliishta way yaqaaneen, waase ka agnaan. Aqoonta way leeyihin, waase ka agnaan. Maxaa maskaxda ka xidhay aqoontooda? Maxaa sidan ka dhigay? Because hateness-ka, dhiigga, dulmigay 30 sannadood ku jireen, cadaalad darrada, nacaybka loo kala qaybiyey ee iyagu 30 sano ku jiraan ayaa halkan gaarsiinay, ka daboolay. Wanaagba may arag, nabad may arag, wax wanaagsanoo laga wada hadlaya may arag, wax la wanaajinaya may arag. Waxaana waxa ugu wacan dowladahooda iyo aqoon-yahankooda ayaa ugu wacan, ayaa ugu wacan dowladda. Haddaba Somaliland maxaan kula talaya maanta? Waan jeclaan lahaa inay markaa iga qaataan. Qodobka koowaad, warqaddii African Unionku qoreen iyo tii Qaahira 1964, labadaa waa inaad isku lifaaqdaan. In badan baa waxaan ka codsaday dowladda Somaliland: "Waar ilmaa rayaalo, taariikhda maad ii daysaan oo mas-uul iiga dhigtaan?" Maanta qodobka koowaad Israel ay tusi lahayd waxay noqon lahayd inay ku doodo African Union, sharciga ay ka doodayeen ay Afrikaankii, South Africaankii hadlayaan, sharciga union noo yaalla ee inaan la jebinin. Macnaheedu may fahmin, cid fahamsiisay, I don't know waxay dhaweyday, laakiin we catch up, not too late. Labadaa warqadood oo laysku lifaaqay Somaliland ay soo qaataan. Ta saddexaad, waxaa soo qaadataan ninkii Talyaaniga. Buug dhan baa laga qoray oo proof ah, markhaati, witness, guddoomiyihii guddida midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ee 1961 loo xilsaaray. Waa ninkii Talyaaniga ahaa. Bal si fiican u dhegeysta, reer Somaliland. Waa ninkii Talyaaniga ahaa ee qoray constitutionka Soomaaliya, Italia della Soomaaliya 1958 loo xil saaray. Ayaa waxaa loo xil saaray 61 markaynu isqabsannay Soomaaliya ee nidhi: "Maxaynu ku heshiinaa? Union." Ninkii intuu soo qaaday guddida madax looga dhigay, shanta nina guddidaana lagu daray. Ninkii wuxuu soo wadaba buug buu ka qoray. Waxay soo weydiiyeen reer Somaliland.
Eega buuggu ka qoray 1964. Wax la wareejiyaba wuxuu soo dhigay in loo qaybsado 50-50. Toddoba qodob buu soo dhigay. Toddobadiiba dowladda Aadan Caddaa diiday. Waxa la yidhi, adiga waanu ku casilay. UN-ta ayaa shaqo ka helay. Yaa guddoomiye laga dhigay? Michael Mariano. Waxaa la yidhi, Michael Mariano, guddidaadu soo qora heshiiskii unionka waxaynu ku heshiin lahayna ku union ku noqon lahayn, soo qora. Two times bay keeneen baarlamaanka. Waxay yidhahdeen baarlamaanka, laba baarlamaan baynu, 33 iyo 90 baynu kala nahay. 90kiinu halkaa fadhiista, 33ka equal baynu nahay. Ma dhacayso sidaad 60kii samayseen 2dii bisha Juulaay ee 90kiinu gacanta taagteen ee tidhaahdeen waa majority. It doesn't work because still waxba kumaynu heshiinba, maynu midoobin. Halkan baynu ka wada hadlaynaa midowga sharcigiisii. Michael Mariamaa soo dhigay. Waxaa lagu yidhi 1964 baa lagu wareejiyey Michael Mariano guddida inuu guddoomiye ka noqdo. Soo qoraysa maxay? Heshiiska union inaynu midownay soo qoraysa. Wuxuu soo dhigay 66. Doorashaan ku jiraa baa la yidhi, dib nooga dhig, doorashaan gelaynaa. 67 ayaan doorashaan u diyaarnahay. Dib baa loo dhigay. 1968 doorashadii 69 bilaabanaysay wuu soo dhigay. Waxaa la yidhi, maanta wakti uma hayno, because waxay ka cararayaan 33ga oo halka soo fadhiistay. Waa equal, waa equal. Laba dalbay u kala hadlayaan. Marka la midoobayo way kala baxayaan, labadii baarlamaan way kala baxayaan. 90gu iyo waa equal, cod isma dheera, cod dheeri lama qaadayo, because waxay ku heshiinayaan midnimadii. Maxamed Siyaad Barraa ugu yimi, ku soo gaadhay iyadoo aan qodob laysku raacin unionkii. Dhegaysta si fiican, hore miyaa u maqasheen? Waxa laysku soo gaadhay oo uu la wareego inqilaabku dhacay 1969 iyadoo aan hal qodob oo uniona lagu heshin. Markhaatiga aaway? Waata laga qoray. Waxaan idiin soo dhigayaa Facebookgayga. Dadka halkaa ku jira reer Somalilandow, eega buugga magaciisa iyo titlekiisa, internetku idinku jira. Waan idiin soo gelay qodob by qodob by qodob. Guddidii iyo guddoomiyahoodii Talyaaniga oo hadlaya, oo weliba isaga koonfur ayuu dee la socdo, Talyaani buu ahaa. Haddana bal wuxuu ka hadlayuu leeyahay hal qodob la iskuma raacin oo unionkiia 1964. Sababaha la iiga bedelayna ee la iiga bedelay aniga ee shaqada laiga fadhiisiye buu idinku qoraya. Sidaasay horta ku dhammaatay. Ragga Somaliland jooga, siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland ee yidhaahda unionkii baanu ka baxnay, unionkii baanu ka noqonnay, union, where is union? Hal union laguma heshiinin ilaa 1969. Waxa la waday guddidii baa waday, labada dhinac ahayd ayaa isla waday. Markay soo dhowaataba dowladdu waxay tidhaahdaa iyo baarlamaanka guddoomiyahoodu muxuu kaga tegey? Muxuu kaga tegey Cabdilaahi Diir Qadhaadh? Muxuu kaga tegey 65? Ma garanaysaa? Marka ila waa majority. Markuu shirka soo qabtuu yidhaahdo heshiiskii unionka ayaynu ka hadlaynaa maanta, layna soo hordhigaya, guddidu waxay ku soo heshiisay equallo waynu nahay 33ka yagu ayaaba gacanta la taga. Waxa la majority laborna kitala makola dhadhulo. 64 waxa lagu haystay haddaydaan yeelin waanu baxnay, ila waxay naga dhexeeyaaba ma jiro, waa diideen heshiiskiiba. In that case Cabdilaahi Diir Qadhaadh, Allah yarxamo, 64 intay u tashadeen ayay dhahdaan aan ka khaarajino. Ninkii reer Baydhabay ku bedeleen, saasuu kaga baxay dalka. Bal hal qodob dadka reer Somalilandow, hal qodob oo lagu heshiiyey halkan baa documentski yaallaa oo uniona kuma sheegi karaa? Nobody, nobody, nobody. Waan arkayaa taariikhda dadkeennu, raalli ahaada, dadkeennu taariikhda ma akhriyaan, wax ninu sheegay bay qaataan. Hal qodob oo union laguma heshiinin, hal qodob ilaa today. Maxaad haydeen? Marti gaas doonaya shan Soomaaliyeed, iyadana qorta, taana dowladda u geeya. Qodobka kale muhiimka igu dambeeya, markii aynu tagnay maalinta bisha 3deedii, marka gacanta la taagayo, lacanta la taagayo, baarlamaanku fadhiyo, magaca Somali Republic ayaa gacanta loo taagay. Talyaani bay ku hadleen iyagu.
Laakiin Michael Mariano ayaa in English ku sheegay Somali Republic, oo macnaheedu yahay maalintii laga wada hadlay saddexda maqani inay inala yeeshaan, waxaynu odhanaynaa Soomaali, Soomaali iyo republic, jamhuuriyad weeye. Carabda ku hadlo, jamhuuriyad iyo republic waa isku mid. Jamhuuriyaddii saddexda maqan iyo labadeennu waynu wada leenahay, markaa Soomaali baynu odhanaynaa iyo jamhuuriyaddiisii. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Xafiiskii UN-ta maxay geeyeen? Warqadii Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay geeyeen magacii laysku raacay intay iska bedeleen ayay waxay geeyeen UN-ta, oo maanta dhammaantiin wada gala, dhammaantiin UN-ta waxay geeyeen, ay qorteen Republic of Somalia, Somalia, Italia della Somalia, Somali Republic. Maaragta way ka guureen, maaragta. Bal khiyaamada, yani maafiisamka lagu sameeyey dadkan reer Somaliland iyo saddexdii kale ee maqanaa ta lagu sameeyey daawada. Waxay qorteen Republic of Somalia. Yaa la odhan jiray Somalia? Italia della Somalia. Inta kale shaqa miyay ku leeyihin? May. Saddexdii kale iyo reer Somalilandba way ka saareen inay la leeyihiin, way ka saareen. Miyaynu la lahayn inagu Republic of Somalia? May. UN-ta maxay kaga register garaysteen Republic of Somalia? Maxaa baarlamaanku isku raacay? Somali Republic. Saase intaa ma garan karaa reer Somaliland iyo saddexdii kaleba, saddexdii gobol oo kaleba ee aaminsan inay leli? Cabdirasaaq baa 64-kii, waa dowladdiisa, maaha baarlamaankii, maaha constitution kuma jirto. Cabdirasaaq iyo ayaa Cabdirasaaq baa soo celiyey in dadkaa kale intay midoobayaan ay inala leeyihiin. Baarlamaanka lagama ansixin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirashiidna muxuu qaatay? Ilay dadku may ogeyn UN-ta waxa la geeyey, iyagaa documents loo soo dirayey. Ilaa maanta reer Somaliland iyo saddexdan gobol ee kale ma oga waxa UN-ta registrationka lagu sameeyey iyo se loo khiyaameeyey Soomaali inaan ahayn iyagu ee Soomaali koonfur oo keliya ay leedahay dowladda reer Somaliland oo miydaan ogeyn. Bal qof reer Somaliland oo ka hadlaya ama documented garaynaya ama adduunka u gudbinaya aaway? Where are you? Inaynan dowladdan inagu marti sugaysa saddexda kale intay imanayaan oo meesha iska fadhfadhiya inaynu ahayn ma la idiin sheegay? War cid idiin sheegtay ma jirtaa? Sarase ma u qaadeen oo ma isgaarsiisa? Even haddaa iga maqashaan, ma hubsateena? Gala imanka dhammaantiin inta halkaa ku jirtayba balgala, waxaa ku qortaan 1960 UN resolution 1960 Somalia ama Somali Republic kuma taalo, Soomaaliya ku qora. Then eega bishii 5 5 July, 5 July, 5 July ku qora, UN resolution ku qora hadda dhammaantiin. Somali Republic haddaa ku qoratani kale, Republic of Somalia resolution number 141. Dhammaantiin eega. Haddaydan doonayn inaad wax xaqidaan, haddaydan doonayn inaad taariikh adduunka u geystaan reer Somaliland, haddaydan doonayn inaad ku doodaan sharci, haddaydan doonayn inaad history ku doodaan, haddaydan doonayn inaad ku doodaan, 30 sano idinkumay qaadateen? Ma idinku qaadateen? 5 years idinkumay qaadateen? 5 years. Hodhodhow soo qoray koonfurey hodhodhow, maasha Allah. Halkaa igu soo yar qora, waan ka helaa. Shimbirta ood weynaa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga waxay ku soo dartay hal kelmad, shalayna waa sheegay, iigu soo dara kelmaddaas. Kelmaddaa shimbirta ood weyna waxay ku dartay hodhodhow. Dadku ma fahamsana. Shimbirta dad ka daba hadashaba geed bay ku taagnayd, dadka soo agmara markay hadlayaan ayay wax kasta yidhahdaan ba waxay odhan jirtay hodhodhow, means waa iska hadasheen baa loo qaatay. Marka af Soomaaliga lagu soo daray halkaa kelmad, shimbirtaasoo ku soo dartay. Waa afkii oo dhan oo kooban oo kooban oo means waxa aad tidhaahdeen maanu garan, maanu fahmin, wax la garan kara nagulama idin hadlin weeye, means hodhodho. Hees baan maqlayay dhalinyara ku qaadayso, hodhodho, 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 mulaad oo doorashadii Muuse loo qaaday. Eg, dadka reer Somalilandow, waxba lama idin lahayn koonfur ilaa 1960 bisha shanteedii July 5. Wixii ka dambeeyey waxba lama idin lahayn. Marti baa ku ahayda, sida maanta Muqdisho kuwa jooga ay marti ugu yihiin. Waxayaa rabbi inaydan dowladda UN-ta la geeye la aqoonsaday la lahayn.
Siyaasigiinu ma idiin sheegay? Ma idiin sheegeen siyaasiyiintiinu inaynu marti ku ahayn, guest? Waxaa laydinku dhaha waynu union-no, waynu walalahayn iyo reer koonfureed idinku yidhaahdaan. Ma eegteen taariikhda? Weli UN-ta ma eegteen? Ma eegteen? Indha adkaanta kalluun bay cuneen. Bahashan digirta la yidhaahdo marka saliid madow lagu daro, soo ma ogid, qalbi adayg baa laga qaadaa. Haddaad dad indhaha kala baxayso oo aad dubanayso, waxay kuugu muuqanayaan chicken chicken. Dadku qalbi adayg baa laga qaadaa. Magaciise waa nin weyn oo madaxa baa tahay, bale madax baa tahay. Adigoo i garanaya, anna aan ku garanayo, ayaad waxaa qoraysaa. Waa aad iila doodi weyday, waa TV-yada weyn weydaad u arrange gareyn weyday. Nin weyn oo madaxa baa tahay oo madaxdii Soomaaliya meel halkaa kaa sheegaa. Waxaad soo qorayso jooji, haddii kale ummaddan kuu sheegi, way ku wala garanayaan. Jooji. Do you know, because mentality-gaagaa ku siiyey iyo aqoon darridaada. Saliidda waxaan kugu sheegayaa, macasare iyo haddaad moofo isku darto iyo bahashii isku qooshto, macnaheedu caqligan bay dhashaa. Ninkaan la hadlayaana waa adiga. Ma jecli inaan private-ka la galo, laakiin waxaad soo qoraysaan arkaya sidaad wax leedahay adoo magac title Soomaaliyeedda madax u ahaan jiray. Inta haddaan ka noqdo, dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa: war afartaa tala qaata, u gudbiya dowladdii, u gudbiya Maraykanka, u gudbiya guddidii lobbyist-ka, u gudbiya documents-kii. Halkan baan idinku hayaa. Cid aan u diraamaan waaye, cid aan information-ka u diro oo xalay ka sheegi kari lahayd oo odhan lahayd Union, African Union oo waa ku kan wixii shalay ay diiday Soomaaliya ee laydinka diiday, waa kan ee Somaliland fulisay ee ahayd xuduudda lama bedeli karo. Ingiriis xuduudda muxuu kaga tegey? Wuxuu kaga tegey xuduud. Talyaanina raggii sii socday 27-kii, 27 July, raggii Hargeysa ka yaacay baarlamaanka iyo gaalada sii raacay, Gaalkacyaa fiisa loogaga sii dhuftay, loogaga sii dhuftay. Laba xuduudood baa laynagaga tegey. Ingiriiskaa furaya, Talyaaniga furaya. Laba xuduudood baynu kala ahay, laba dowladood baynu kala ahay soo gumaysiya. Tiiba inay qaadaanuuno ay maanta tusaan bay ahayd ambasadoorku inuu guddidii Afrika tusaan bay ahayd. Go'aan soo saareen ma waa kuwa guddidii Afrikana, guddidii Afrika VAG visionkii VAG maxaa guddidii lasoo diray, waa kuwa qoraalkii qoray document. Soomaaliya annagu haddaan African Union lahay, Somaliland xaq bay u leedahay. Way labada warqadood dugsiga loo qaadi waay? Way dadka taariikhda hayo wax loo weydiin waaye? Reer Somaliland madaxdoodaa gaday, madaxdoodaa gaday. Halkaasi u taallaa. Haddii wax cilmile iyo taariikhle ay joogaan, halkaa miiskay u saarantay, waxooda u saarantay, maanta hadalba muu ka yimaadeen. Waay maanta faa'iida haysan celebration. Reer Somaliland waxaan idinkaga tegayaa celebrate. Wallaahi baan idin sheegayaa, shalay halkaa fadhideen iyo maanta in adduunkii kalena oo tuso laba group, laba group oo isku kiin haysta because of istaraatiijiyadda Ilaahay idin siiyey. Waxa ku khasaarteen waa maxay maanta? They don't know khasaarahooda iyagu, because hadday khasaare garanayaan reer koonfureed, hadday khasaare iyo faa'iido garanayaan, 35 sannadood bay xisaabtami lahaayeen. No xisaab at all. Mental sickness. Ilaa maanta waad arkaysaan, waxay garan kari waayeen carruurteeda sidaan u badbaadiyaa ayaa ilaa maanta aanay ka hadli karin. Sidaan anigu u badbaadaabay ka hadli kari waayeen. Waa dadkaa dadka aad la joogtaana idin haystaa ee weliba wax idiin sheegaya, doonaya inay wax idiin sheegaan, doonaya weliba inay xukumaan. Waa dadkaa shalay lahaa Al-Shabaab ee xaggaasay gaala joogta ee gaalo idinku sheegaya. Dadka wey dadka aynu wada joognay ee gees u ahayd iska ag fadhfadhinay. Bal raggii Soomaaliyeed ee madaxda idiin ahaan jiray from 60 up to 91, Siyaad Barre xoog baa ku qabsaday. Let's see, 69 de dadkii Soomaaliyeed halkaa idiin joogay miyay dhagala'aayeen? Ma aqoon baanay lahayn? Ma dantood iyo kursigooday raacdeen? Ma dan baanay idinka lahayn? Maxay waay aysan u sameeyeen? Waay ay 9-kii sannadood haddii laga diiday wixii aynu isku raaci lahayn ee union ku noqon lahayn, haddii laga diiday ummadda ugu sheegi waayeen? Waay intan ka dambaysay 30-ka sannadood wax istadhigareeya oo ummadda iyo adduunkaba u soo bandhiga loo waayey? Waan idinku dheereey, raalli ahaadaa, yar emotion baa noqday. Waan idin salaamaya.